Goor dambe oo xalay waxa uu dabqabsaday 11 meheradood oo ganacsi oo ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Dabkan ayaa ahaa mid xooggan, waxaanu khasaare soo gaadhsiiyey dadkii ku ganacsanayay meheradahaasi. Meheradahani ganacsi ee ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa gebi ahaantoodba baaba'ay. Dadkii meheradahaasi ku ganacsan jiray iyo kuwo goobjoog ah warbaahinta kula hadlay goobta uu dabkani ka kacay ayaa waxay ka warrameen sida ay wax u dhaceen, waxaanay baaq u dareen xukuumadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Meheradaha dadka hantida le baanu hayn. Markaanu lahayn annaga waana noo soo sheegay. Marka maxay heday, meherada hoosta way ka badqabtay, dushaa laga gubo, laga ololiyey, ha laga ololiyey. Dadkii maxay markii is yidhaaheen dadku soo yacneen baktiya wixii baxarasaaf iyo meedha noqotay, way hulceen. Markay hulceen kabacdi dabdamisku annagoo joogna bay timi. Waxa weeye cagafaa cagafiyaa yimi, cagafyadii baa meherada intii shishe kala gooyey. Markii ay kala gooyeen intii soke, adigu dee wuxuun baa lasii kaalmaha iyo dhulkaa kala gaadhin oo dambaskay noqotay. Dukaamo laba 11 meheradood bay ahaayeen, laba dukaan baa ku jiray. Labadaa dukaan macaa talaagad macaa sharaab macaa saddex dukaan baa ku jiray. Wax allaale iyo wax uga hadhay ma jiraan. Hantidayadii saasay ku burburtay. Wax allaale iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso wixii maxay hayday halkaa dee maxay dhibaatadaana gaadhay, aan anagoo dan yara hanti aanaan haysan, maxay hayday waxaas hanti noo ahayd aanu dee dad ku shaqaysanayo maati ku korsanaya aanu hayn, inay naga caawisaan.
Dadkii halkan deganaa baan ka ahay, ka mid ahay meheradleyda halkan. Meheraddan lahaa banjarlahan lahaa anugu. Dabkuna wuxuu naga soo qabsaday xaggaas meheradahaas soo qabsaday. Saacadduna malaa saddexdii meelahaasay ahayd. Dabadeedna dee waanu ka cararay, waanu kabaha maanaan haleelin, waanu ka baxsanay. Ilaahay baa naga bixiyey, waxba kama maanaan bixin.
Khasaaraha halkaa naga soo gaadhay, waxaa ku gubtay halkaa dhowr iyo toban meheradood. Dee khasaaraha weyne halkaa naga gaadhay maanta waxaan doonaynaa in wax laga qabto. Dee khasaare aad iyo aad u weyn baa nagu dhacay. Dhowr iyo toban meheradood baa meeshaa gubtay iyo hantidii taallayba. Wax layla wax laga saaray ma jirto meesha.
Dusha markuu ka qabsaday, maxay ahayd, dabayl baa dhacaysay. Dabaysha markay dhacaysay wuu saameeyey, waxba waa laga qaban kari waayey. Wax yar iyo wax weyn wixii hoos yaallay dadka naftumay kala yaaceen. Annagu waanu soo yaacnay, waanu kusoo toosnay dabkii. Markii dee qof walba uu jiiray dub baanu uga yaacnay. Cagaftaa dabeedna kala goysa labadaa meheradood ee hadhay, cagaftaa badbaadisay iyo debdemiskii.
Dadkii meheradahan meesha ku gubtay ka mid ahaa khasaare soo gaadhay. Haddii maxay hayday meesha waxaa ka dhacay khasaare xoog badan. Dee waad aragtaana, waa ta noocaas, waa saasoo waxa weeye dee khasaaraha ka dhacay meesha. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa waxa weeye dee in way arkaan waxa meesha ka dhacay, khasaaraha meesha ka dhacay. Waxa weeye dee iyaga waxa weeyaan maamulkii gobolka, iyaga waxa weeyaan madaxdayadii weeyaan.
Oo tii horena meesha hore gubatayna ku gubatay, tanna ku gubatay, oo intaasoo meheradaa ku gubatay oo hantideedii ah iyana ay dhakhtar ku jirto, oo aan dhowr iyo toban meheradood meheradaha way.
Dabkan xalay toole qabsaday meheradaha ganacsi ee ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay magaalada Berbera ay ka dhacayaan dabaylo. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.